Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Subaxa saakaa saacaddu markay ahayd 6da aroornimo, ciidanka booliiska Jubbaland ee amnigu wuxuu bilaabay howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka, nabadgelyada, laguna sugayo. Ilaa saacaddan hadda waxaan filayaa saacaddu markan waxay maraysaa waa 4 saac iyo bar. 6da aroornimo ilaa 4 saac iyo barkaas waxaa hadda socday phase-kii koowaad ee howlgalka aynu hadda saaka ku jirno, iyadoo dhammaanba uu ka socdo magaalada Kismaayo gudaheeda, daafaheeda, isgoosyadeeda, jidadkeeda, iyadoo goob kasta ay marayaan cutubyo ka tirsan oo gaafmeer ku samaynaya ciidanka booliiska Jubbaland si ay u xaqiijiyaan inuu gutaan waajibaadka ay u idman yihiin ee ciidannimo, boolisnimo oo ay ugu xilsaaran yihiin dowladda Jubbaland. Howlgalkuna hadda marka weli waa socdaa, waa phase-kii koowaad weeye. Phase-kii labaad baa hadda markan inoo bilaaban doono haddii Ilaahay idanka uu ka dhigo. Warka oo dhammaystiran iyo faahfaahintiisaba waxaynu heli doonnaa haddii Ilaahay idanka uu ka dhigo wakhtiga hadda howlgalka uu inoo soo gebagaboobo. Waana mahadsantihiin qoladii saxaafadda.